Anigoo sakaraada yaa waxaa lay geeyey isbitaalka Karamardha. 6 maalin baa lay daweynayay. Aniga markaa walbahaar fara badan baa i haysa. Safarkaygii dhoofitaanka muxuu noqonayaa? Gabadhii aan hadda soo guursaday maxay noqonaysaa? Reerkiinii aad u baxaysay muxuu noqonayaa? Waan yar walbahaaro, dee dhimashadu dadku ma jecla. 6 maalin kadib yaa lay fasaxay oo laygu yidhi ninkan waa caafimaad qabaa. Isbitaalka sidii baan kaga baxay.
Waa arrintii aad dhakhtarka iiga sheekeynaysa.
Arrintii dhakhtarka ku noqon maayo.
Haa, ku noqon maysid.
Haa.
Laakiin waxaan xasuusinaya dadku arrintii 100-ka laga soo cafiyey.
Waa arrintii isbitaalkii waa anigii sidii kaga baxay. Adhisa baan aaday. Adhisaba markaan tegey, lacag baa lai soo diray $200. Dee waagaa waxay ahayd, bismillaahi araxmaan Lacag aad u badan bay ahayd.
2 milyan bay u dhigantay. Sax wey.
Lacagtii baan qaatay. Waxay noqotay inaan aado Suudaan. Waxaa la mari jiray xaggan iyo Gondar iyo Baxardaar iyo meelahaasaa la mari jiray. Matama markaan joogno oo xuduudda Suudaan, xag kalena waa magaalo la yidhaahdo Qadaarif oo aad u qurux badan oo Suudaan ku taalla. Yaa waxaana lagu xukumay lacag aanan ku talagelin oo Suudaan aanu ku gelayno oo 40 jineeha.
Oo markaa maxay u dhigantaa dollar ahaan ama Ethiopian ahaan?
$50 oo wax yar dhiman bay ahayd, ama $50 bay ahayd aduu qiyaastii.
Waa lacag aad u badanay.
Haa, yaa Suudaan inaad lacagtaa keentaan mooyaane ma gelaysaan baa la yidhi.
Marka waxaa idin weydiinaya kuwii idin waday miyaa mise waa Suudaantii?
Kuwii Suudaantii baana weydiinaya maya. Haa, markaan xuduuddooda tallaabaynay Matama u dambaysa Etoobiya. Waxay noqotay marka in la isbaadho. Anugu marka lacag iisoo hadhay oo ma jirin oo Adhisabadii baa waxoogaa lacag igaga yar baxbaxeen. Gabadh aan anigu soo caawiyey oo markaanu Adhisaba ka soo baxaynay bas khaldan intay fuushay, baskii aan la soo bedelay oo baskii aan anigu saarayn ee xaggan saxda u socday aan soo saaray oo Burco ka timid asalkeedii. Markii dambena aan kursigayga uga kacay, gabadhii buu Ilaahay faraj nooga dhigay, anigii iyo saddex wiil oo kale.
Iyadoo lacagtiina ka bixisay.
Gabadh ladan bay ahayd oo shaqaysato oo adhig iyo waxaasay rogrogi jirtay oo Burcay ka shaqaysan jirtay. Kashaanti weyn bay ahayd oo maaragtay nolosha wax ka taqaano oo reer magaala. Gabadhii baa markaa yaa waxay tihi, anaa lacagta idinka sii bixine, 50 50-ka doolare, Khartuum markaad tagtaan halaysiiyo. Khartuum markaan tagnay, anigu lacagtii abtigay baan la hadlay, khayr Allaha siiye, $300 buu iisoo diray. Markiiba 50-keedii baan iska bixiyey, mise 350, ma aqaana wuxuu ahaa. Waan la hadlay kolley, email baan u diray. Waagaa emailka marka anigu waan akhrin karay laakiin ma qori karin. Nin Qudur Qabri Dahre la yidhaahdo oo aada u dhib badan oo ciyaalkii qaroofta ahaa ee Qabri Dahre ka mid ahaa oo meesha aan Khartuum ugu tegey yaa emailka marka ii furi jiray. Wuu ii qoraa, shaah yar baan siiyaa markaan u helo, waraaqahii waxaan rabo abtiga iigu diraa. Bal maandhaho hal mar itusoon bartaba, ilaan far Soomaaliga waan aqaanaa. Ninkaasaa intaas rahmad iigu haystaba, maalin walba iga shaaheeyey. Ninkiibaa marka ninku hal ciladuu leeyahay. Waagaa waxaa aada loo isticmaali jiray, calow, bahal MSN la dhihi jiray, Messenger, Hotmailka laga isticmaali jiray oo aad baa loogu sheekaysan jiray. Meesha Facebook hadda ku jiro ahaa oo Qoraalka aad la isugu waxayn jiray.
Haa, waa jira.
Cod inuusan lahayn baan u malaynaya. Bahalkaasaa ninka badku furan oo ninku waa nin caana. Markuu hawshaydii isagoon gelin baa marka baddii baa kusoo furmi, kanu jawaab, kanu jawaab. Wardee inaadan anaa bixinaya kiradii kombyuutarkan, anaa bixinaya, adiguna shaah baad iga rabtaa. Shaqadeeda yartaa ii dhambe, emailka ii yimidna ii fur aan akhriste, kan kalena ii dir, kadibna hawshaada wado kusii jir meesha. Ma ogola. Waa ninku waa nin dabeecad xun. Ninkii baa maalinkii dambe baashaydii oo furan oo xataa sida loo xidhaa aan aqoonin iyuu iga kacay oo yidhi, naga tag, waabadna gumaysteen, jaas yahay. Maalinkaas waxaan go'aan ku gaadhay email dambe inuusan nina ii qorin iina furin. Dad meelaha joogay baan u yeedhay, waxaan ku yidhi bahashan itutusa sida loo waxeeyo. Wixii maalinkaa ka dambeeyey, maalinkii ku xigtay anaa isdabaray. Weliba waan xasuustaa, maalinkii ku xigtay isagoo furan baan ka tegay intaan meeshii iloobay laga xidhay. Meelaan seexdo marka male Khartuum. Yaana kaa kala dhaafinaya. Gabadhii 50-keedii dollar markaan siiyey, yaa anugu dadka waxaan ahay mas-uuliyad ayna lahayn isu magacaabo mar walba. Maadaama gabadha markii horena baska aan kusoo dhaweeyey, korsigaygiina aan uga kacay, Ixsaankii aan u sameeyey Lacag soo amaahisay.
Lacagna ay kusoo amaahisay.
Waxaan isi saaray xil ah nimanka kale lacagtoodii inaan ku hubsaday inay usoo celiyeen. Laba nin si fiican bay yeeleenoo markiiba lacagtii way siiyeen. Nin naga mida oo markaa Beledweyne ka yimid, reer Beledweyne ahaa, yaa gabadhii meermeeris ku bilaabay inuu maxaa idinka galay buu yidhi idinkana. Aniga ninkii waxay noqotay qir iyo qir, wallaahi inaan ku kala jari baan ku yidhi dad lacagta keeni weydo.
Itaalkaagu intee leeyahay kolka?
De waxaan ahay intan rubceed, laakiin dee bahal geesinimo oho waxaa igu jirta, hadda fulay baan ahay oo dee noloshan dhadhamiye, bahal geesinimo oho waxaa igu jirta dabka ka waaban maayo. Ilaahay baan waagaa xumaatay inaan dhex marin labadeenna.
Inaan sarinaha ka horreysay.
Haa.
Hay hay.
Waxaa dhacday marka gabadhii nimankii kale ee lacagaha ka amaahday baan isu keenay iyo Soomaali kaleeto. Waxaan idhi ninkan intayna dhibaata dhicin, dad tahriibaynu nahay, innagii baaba khatar ku jiro dhuudhuumanayne, ninkan gabadha lacagteeda ha siiyo. Gabadhii ninka lacagta waa uga qaadnay, dhinac baa laga wada maray. Nimanka reer koonfurkuuna waa niman garta yaqaana, ciddaa dooni ahaw, dadka tahriibaya iyaga u badnaayeen. Laakiin gabadhuna reer waqooyi bay ahayd, anuguna reer Soomaali Galbeed baan ahaa, dadka kale laakiin reer koonfur bay ahaayeen. Arrimaha naga gelayay. Ninkiiba garti waa khaldantahay baa lagu yidhi, stupid baa tahay, lacagta iska bixi. Gabadhii baan lacagtii uga qaadnay. Anugu marka waxaan seexan jiray hotel, dee iskama bixin karno, jaamacadda Suudaan ugu weyn oo la yidhaahdo Jaamacadda Africa ama Jaamicatu Afriqiya yaan seexan jiray.
Gudaha?
Gudahaan seexan jiray oo waxaan ku galaa qof arday ah baan iska dhigaa, arday Soomaali ah ka buuxda iyo adduunka oo dhan arday ka timid baa yaa ku jira. Marka arday Soomaali aan iska dhigaa, nin baa sariirtiisii iga kacay, reer Qabri Dahra oo macallimiintaydii waagii aan Qabri Dahre dhiganayay iskuulka ka mid ahaa. Aad baan halkan uga salaamayaa, magaciisi maba xasuuste. Marka ninkaas wuxuu igu yidhi haddii lagula hadlo niman baa waardiyaala kontaroola dadke. Magaciisii buu ii sheegu yidhi magacaa sheego. 14 cishaan jaamacadda ninkaa magaciisa ku seexanayey. Hal arrin buu iiga digo, wuxuu yidhi hal mid baa lagugu garan karaa, halkaa miduun iska ilaali. Salaada subax qof walba magaciisu ugu yeedhaa, ninku waxa meesha jiifoo dhan wuu xifdisan yahay magacyadooda. Magacaaga markuu yeedhiyo xaadir dhe oo bood, markaba salaada subax soo tuko, haddaad rabto ku noqo markaa ilaa barqinka iska jiif. Laakiin haddaad salaadaa sii jiijiifto adaa cirka roobkoog. Ballanta waan ku fiicanahay intii ilaa iyo xad, ballantii baan ilaaliyey.
Marka magacii ninkii loo yeedhaad kolka boodaysa aroortii?
Waan boodaa, salaadaan soo tukadaa, meesha masaajid baa ku dhex yaalla, aar baan iska soo noqdaa, waa iska seexdaa. Suudaanta fuulka laguma gaadho, bahal fuul oo macaan oy leedahay. Nin waagaa waxba nama deeqi jirinba, un baan daldalaa un.
Xilligiida waxaad ku jirtay ragga la yidhahdo waa sandheer.
Haa. 15 cisho meelaha mise 14 cisho markaan jaamacaddii joogay, maalinkii u dambeeyey oon alaabtaydii soo qaadanahayo yaa waardiyuhii fahmay oo igu yidhi ma tihid qofkaad sheeganayso, ardada cusub ee hadda imanaysaan ahay baan- sanadkan gelayaan ahay baan ku idhi. War tuug baa tahay, war wuu soo caydhiyey. Maxay soo caydhin dee, meesha way iga dhammaataybe. Maantoo kale baskii waxaan raacaynaa xagga saxaraha noo qaadahayay. Dharkii baana laga bedelay, waxaa naloo xidhay khamiistii Suudaanta. Suudaanta waxay xidhaan khamiis ama shulug, labada dhanba isku mid ah oo dhankaa doontaad u xidhan. Waxaan la kala jeejeedinaya ee kuleetigala ma aha ee rafaadka. Labada dhanba jeeb buu ku leeyahay, dhinaca doontaad u gashani.
Waxa oo ma labada laba?
Labada dhanba jeeb buu ku leeyahay, gadaalna jeeb buu ku leeyahay, horeyna jeeb buu ku leeyahay, labada dhanba.
Oo markaad socoto jeeb baa kaa dambeeya.
Jeeb baa kaa dambeeya. Inayna nimankaas waa niman dhibka neceb, inayna dhibtoonin bay ugu talagaleen.
Ma Suudaantu ma laba jeeb bay leeyihin khamiisyadooda?
Laba jeeb bay leeyihin khamiisyadooda.
Haye.
Dee Suudaantii xilligaygii baan ka hadlayaa anigu.
Xilligaaga.
Kuwa hadda ma garanayo, waa la ilbaxayaa intaasi. Aayar baan khamiiskaygii soo gatay, waan isdiyaariyey, bahal baan halkan ku duubtay. Inta badan bahal bay madaxa ku duubtaan, iyagaad isu ekaysiinaysaa. Marka waxaana loo qaadayaa magaalo la yidhaahdo Faashir oo qolyahan ay degaan reer Daarfoor oo dadka madowga ay degaan oo saxaraha xaggiisa xigta yaana loo qaadayaa. Magaaladii baa nala geeyey. Suudaan ahaan baan marka u tegaynaa inaan dadka shacabkuna garanin baa la rabaa oo sirdoonkuna fahmin. Halkii markaan tagnay lacag $300-300 ah baana laga qaaday oo tii saxarahana lagu marinayaa.
Gaadhi siibla, siibla mataqaanaa calow? Kii qaadka qaadi jiray ee orodka badnaa.
Haa.
Gaadhigaasaana la saaray annaga oo 30 qof ah, laba fuusto oo midna biyo tahay midna shidaal yahayna way saaran yihiin.
Gaadhiga.
Haa, waa cidhiidhi. Qof baa maaragtay lugaha xaggaa bannaanka u bixinaya, kuna sugaysaa la fadhiisin. In yar haddii saa laguu riixo waa dhacaysaa. Siibluhda ma dheera, qabaalkan kale ee yaa ka dheer. Qabaalkan kale ee maaragtay hay'adaha nabadgelyada wataan kaasaa ka dheer.
Innaga xaggeena 4F baan ka odhan jirnay.
Wakaa bahalkaasi marka wuxuu mucjiso ku qabaa, bacaadku ma qabto.
Haa.
Bacaadku amar Ilaahay mooyaane ma qabto, meel meel anif laha mooyaane, wuuna orod dheeryahay. Sidii baan saxaraha ku gallay. Jeerigaan 10 la ah yaan anugu tuuladii u dambeysay aan kasii baxayna kasii iibsaday oo biyo ah, oon isleeyahay naftaada si gaara ugu ilaali.